الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب سجود السهو. هذا kani baabu sujuudi sahwi, halmaanka sujuudkiisa baabkii waa. Waa darsigii diiniga ahaana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Safwatu Zubad. Dersigan waa dersigaynii 14aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Qubayla tasliimin tusanu sajdataah lisahwi maa yubdilu camduhu salaa. Tusanu sajdataahu, sahwiga labadiisa sujuudood aa la suneeya. Qubayla tasliimin, salaama naqsiga horyaraydiisa aa la suneeya. Lisahwi maamaladii, sahwigiiyaana loo suneeyaa, yubdilu camduhu, maaga kiisa loo kasay uu burinayo, asalaata, salaada uu burinayo. Wa tarku bacdin aa la suneeyaa, khaar in laga tago, camdan liajli camdin looga tago, ow liduhlin, halmaan daraaddii loogu tago. Laa sunnatin, laa tarku sunnatin, sunno laga tago lama sunneeyo. Bal naqlu ruknin, rukni guurintiisii aa la suneeyaa, ruknigo qowliyan qool loo nisbeeyey. Wa kullu ruknin, rukni walba, ruknigo qad taragta, adiga aad ka tagtay, saahiyan, xaal adoo halmaansan aa ka tagtay, xukmuhu, soo qadar, rukniga xukunkii, anna maamaladii bacdahu, rukniga bacdigiisa ahaaday, laqwan, laqwi inuu yahay weeyaan. Ilaa an yaatiya, rukniga ilaa uu kagala imaanayo, ilaa an yaatiya musalliga bimithlihi, rukniga oo matruuga ah mathalkii ilaa aad kagala imaanaysid weeyaan. Fa huwa mathalka yanuubu, mathalka, canhu, canilmatruuki uu ka naa'ib naqana. Walow biqasdi nafli tafacalan, walow tafacalan adiyahu mathalka aadba samayside, biqasdi nafli, nafli qasadkiisaba aadba u falaysid. Waman qofkii nasiya manka atashahuda hilmaama, tashahudkaasoo almuqadama la hormariyey, wacaada manka laabta bacdal intisaabi, ookumow bacdigii, xaruma, coodka waa xaaram noqona. Wajaahilu taxriimi, xarimow kan ka jaahila, ow naasin koo halmaamay hay, falaa yubdilu cawduhu, jaahilka ama naasiga naqashadiisa waxa weeye ma burinaa. Waa ilaa haddii uusan jaahil ahayn, naasina uusan ahayn, abdala, codka waa burina, salaadii burinaya.
Laakiin hase ahaatee, calal ma'muumi, ma'muumka korkiisa waxaa ahaaday, xatman liajli xatmin, waajibnimo daraaddeed, annahu ayaa ahaaday ma'muum yarjicu ilaljuluusi inuu u laabanayo, yatbacu xaal uu raacayo, uu naqana lilimaami uu raacayo, wacaa'idun koo soo naqday qubaylantisaabin ogmow hor qabla miya, qablantisaabin ogmow hortiisana soo noqday, yundabu sujuuduhu, caa'idka sujuudkii aa la suneeya, id waqtiyaa la suneeyaa waxa weeyaan huwa caa'idka soo qadar, huwa soo qadar, aqrabu uu yahay koo dhowaasho badan lilqiyaami, qiyaamna u dhowaasho badan. Waa muqtadin koo dayday lisahwihi muqtadiya, yacni lan yasjuda muqtadiya ma sujuudayo lisahwihi, sahwigiisa uma sujuudayo, laakiin hase ahaatee yasjudu soo qadar, waa sujuudayaa muqtadiya lisahwi man, man dayshadiisiyuu u sujuudaa, mankoo iqtadaa qad iqtadaa muqtadiya bihi manka qablidiisa uu ku daydo weeyaan. Wa shakuhu musalliya shakiyey qabla asalaami, salaama hortii uu shakiyey, fii cadadin tiro dhexdii uu ku shakiyey, laa yactamid musalliya calaa qowli axadin, axad qowlkiisa korkii ma cuskanaayo, fiihi shakigaa dhexdiisa ma u cuskanaayo, laakiin hase ahaatee bal yactamidu soo qadar musalliga calaa yaqiinihi, yaqiinkiisii uu cuskanaa, wa huwa yaqiinka alaqalu cadadka yaraanta badan waa. Walyaati musalliga bilbaaqi, baaqiga hala imaado. Wayasjudu, waa sujuuda musalliya lilkhalali, khalalka waa u sujuudaya waa xergaa warya.
الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان.
Wuxuu yidhi qubayla tasliimin tusannu sajdataahu, tusannu waxaa la suneeyaa sajdataahu sahwiya, labadiisa sujuudood aa la suneeyaa, qubayla tasliimin, salaama naqsi ka hor, salaama naqsiga horteeda yar waa ayaa la suneeyaa. Liqawaayan waayo xadiis ayaa u daliila. Saas waa. Haddii adiga wax sahwi uu kugu yimaado salaada intaadan ka salaama naqsan horteeda yar aad sahwiga u sujuudaysa laba sujuudo, oo macnaha ataxyaadkii ugu dambeeyey markaad fadhiso, ataxyaadka aqrintiisa aad bogto, intaadan salaamo noqsanin aad laba sujuud u dhacaysa, kadib salaamo noqsanaysaa. Macnaha tusannu sajdatahu sahwiga labadiisa sujuudooda la suneeya qubayla tasliimin, salaama naqsiga hortiisa yar aa la suneeya. Lisahwi maamaladii sahwigiisa, macnaha hilmaankiisa loo suneeyaa. Yubdilu camduhu maaga kiisa loo qasday asalaata uu burinayo.
وإذ تخرج الموتى.
Wa tarku bacdin alla suneeyaa, qaar in laga tago sunno weeya, camdan liajli camdinna looga tago, ow liduhullin hilmaan loogu tago.
فقال الذين كفروا.
Laa tarka sunnatin, sunno laga taga lama suneeyo.
Walaa tujbaru saa'iru sunantii weeyaan oo minhaajka uu lahaa. Walaa tujbaru saa'iru sunani tii waa bal naqlu ruknin, rukni guurintiisa in loo sujuudaa la suneeyaa, ruknigaasoo qowliyan qol loo nisbeeyey. Saasuu leeyahay. Wa kullu ruknin, rukni walba, ruknigo qad taragta anta way mugta adiga aa ka tagtay, saahiyan xaladoo halmaansanna aa ka tagtay, xukmuhu ruknigaas xukunkiisa annamaa maladii bacdahu bacda almatruuki waa matruuga bacdigiisa wixii ahaaday laqun laqwi inuu yahay weeyaan, ilaa an yaatiya musalliga bimithlihi matruuga mathalkiisa, ilaa an ta'mu yiri, ilaa an ta'tiya anta waay ayadana adiga bimithlihi matruuga mathalkiisa ilaa aad kala imaanayso. Fa huwa mathalka yanuubu mathalka canhu can ilmatruuki waa ka naa'ib naqanaya. Walow tafcalan aadba samaysida adiga hu mathalkii biqasdi nafli sunno qasadkeeda aadba u samaysiida waa. Waman qof nasiya manka atashahud almuqadama, hadda alifta iska idlaaq leh mugta almuqadama leh waa atashahuda hilmaamay, tashahudku almuqadama la hormariyey, wacaada manka naqday bacda alintisaabi ogmow bacdigeeda naqday, xaaruma codka waa xaaraam noqonaya. Ataxyaadkii koowaadad ilowday, rakac saddexaad u taagnaad is aragtay, haa, rakac saddexaad u taagan is aragtay, inaad naqato ataxyaada u naqana aad tiraahda xaaraan waa, xaalad u kastana salaadaada kaaga buraysa waa. Ilaan ruknigaad waxaad u taagan tahay rukni waa. Naqashada tashahudka awalka soo noqonaysan sunno waayo, sunana markaa rukni looma burburin karo waa. Haddaad burbursan salaadaadii way burburaysaa waa idan aadna jaahilna ka ahayn waa, adna halmaansaneen. Wajaahilu taxriimi xarimowa kan ka jaahil ah oo naqashada ila naqash in ataxayaad koowaad in loo noqdo haa inay xaaraam tahay kan ka jaahilka ah, aw naasin koo halmaansan. Hadda naasinta manquusna kira waaye ma aho oo xaalatu rafci jooga waa. Macnaha isaga waa ogaa ataxiyaadka koowaad haddii loo noqdo salaada inay burayso, balse laakiin waa halmaansan yahay. Falaa yubdilu cawduhu jaahilka ama naasiga waxa weeyaan naqashadiisa ma burina. Wa ilaa hadduunan jaahil ahayn naasina uusan ahayn, amdala codka asalaata waa burinaya, saasuu leeyahay. Waa ataxiyaadku marba haddaad ka roogsato ha soo naqan, haa, hortaale uu sii wado salaadaada aakhirkeeda sahwilad ku buuxinaysaa waa. Laakiin hase ahaatee calalmaamuumi maamuka korkiisa waxaa ah xatman liajli xatmin waajibnimo daraaddeed annahu maamuum yarjicu maamuum ila sujuudi inuu u naqanaayo ayaa korkiisa ahaaday waa. Yatbacu xaal maamuum lilimaami imaamka uu raacayana uu naqanaayo ayaa korkiisa ah waa. Haddii adiga maamuum aad tahay oo imaam aad ku dayan tahay oo muqtadi aad tahay oo maamuum aad tahay, imaamka markuu ataxiyaadka kuu u fadhiistay adiga waaba roogsataba, rakacadii saddexaad u roogsata, imaamku muxuu ku sugan yahay ataxiyaadkii koowaad, xilligaas waad naqanaysaa, macnaa waaba waajibba imaamkaad ku raacaysaa, waa wax kaa buraya ma jirto. Wacaa'idun koo soo naqday Qubayla intisaabin oo kumow hor qabla wa qabla intisaabin ogmow horteeda soo naqda. Macnaha taadka kooda hilmaamay, waa istaagay macnaha, laakiin ha istaagay toos ma uusan u istaagine, asigoon oogmin uu soo naqday. Yundab waxaa la suneeya sujuuduhu caa'idkaa sujuudkiisa yaa la suneeya, id waqtiyaana la suneeya huwa aacidka aqrabu uu yahay koo dhawaasho badan lilqiyaami ilaa qiyaama qiyaamantii kaan u dhawaasho badan uu yahay. Waa saas weeye. Wa muqtadin koo dayday lan yasjuda muqtadiya lisahwihi muqtadiya halmaankiisa uma sujuudayo. Adigoo muqtadi ah wax sahwi keen karaayo haa ayaa xaggaaga ka xasilay, ma sujuudays, imaamka ka xambaarayaa. Wa muqtadin koo dayday lan yasjuda muqtadiya ma sujuudayo lisahwihi muqtadiga halmaankiisa daraaddii uma sujuudaya xaala qudwatihi waa litaxamuli imaamihi canhu dalika waa kamaa yataxamalu canhu lqunuuta waljahra waasuura wagayruhaa wagayruhaa saas le. Laakiin hase ahaatee yasjudu muqtadiya waa sujuuda lisahwi man halmaankiisa daraaddii uu sujuuda manko iqtadaa qad iqtadaa muqtadiya bihi manka qabidiisa uu ku dayday oo u sujuudaya. Macnaha imaamkaad ku dayan tahayaa wax sahwi sameeyey, salaadaada aakhirkeeda adina waad suubinaysaa le macnaha. Saas wey. Washakuu musalliga shakigiisa qabla salaami salaamka horna uu shakiyey fii cadadinna uu ku shakiyey tiro, lam yactamid musalliga calaa qowli axadin axad qowlkiisa korkiisa ma cuskanaya fiihi fi shaki shakiga dhexdiisa uma cuskanaa, saasuu leeyahay. Laakiin hase ahaatee bal yactamidu waa cuskanaya musalliga calaa yaqiini yaqiinkiisa yuuna cuskanaya musalliga yaqiinkiisa korkiisa, wa huwa yaqiinka lanqalu cadadka yaraanta badan wa macnaha adigoo salaad ku jiro imaam ahaa ama ma'muum ahaawe ayaa markaasina waxaad shakisay imise rakacaad dukatay. Subxaana Allah aa lagu yiri, waxaad shakisay marka walaayadda imise rakacaad dukatay, waadba shakisaye, ma saddex baa mise waa afar, ama laba miya dukatay mise waa saddexaad shakiday. Qof hadalkiisa ma qaadanaya ee yaqiintiisii uu qaadanaya. Yaqiinkan cadadka ugu yaraan badan waa saddex maad dukatay mise afar? Saddex afar yaa yaraan badan? Saddexaa yaraan badan soo maa? Saddex uu qaadanaya, saddexdaa yaqiin. Laba maad dukatay mis kale saddex rakacaad dukatay? Saddex iyo laba yaa badan? Yacni yaa yar? Lamaa yar, lamaduu qabsanayaa, qof uu wax uu ka qaadanaya male. Waliyati musalliga bilbaaqi baaqin hala imaado, wayasjudu musalliga lilkhalaali kan nusqaamay, nusqaankana waa u sujuudaya. Baabu salaati aljamaacati hada kani baabu salaati aljamaacati jamaacada salaadeeda salaadaasi baabkeedii waa. Aqaluha fi gayri aljumucati imaamun iyo ma'muumun waa waxa ugu yar jamaacada hal qof oo imaam iyo hal qof oo ma'muuma, laba qofood hadday isku xirtaan jamaaco weeyaan.
Oo jumcada markaan la joogin weeya.
أو كذب بآياته.
Walaslu fiiha qabla alijmaaci qowluhu tacaalaa. Asalka ijmaaca ka hor waa Ilaahay qolkiisiiya u daliila: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata, Ilaahay uu ku qolay subxaanahu wa tacaala. Saas
ثم لم تكن
Iyo axaadiis fara badan baa u daliila.
قالوا والله كنا مشركين.
Xadiiskii saxiixeynka ahaa oo nabigu ku lahaa: salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfadi bi27 daraja, waati nabigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Jamaacado salaadeeda fadli badan kan keligiisa dukanayo 27 derajo, 28-na waa soo aroorta. Yaa haddii adiga kaligaaga aada dukato toddoba, yacni 10 derajad helaysaa oo keliya. Haddiid jamaaca ku dukatiidna 27 derajo, 28 derajo aada helaysaa. Saas waa. Tusanu jamaaco waa la suneeya fii maktuubatin too la faral yeelay fiigiidiya lagu suneeyaa. Laa fii jumucatin, jumca fiigiida laguma suneeyo. Wa fi taraawiixi yaa lagu suneeyaa, wa filwatri yaa lagu suneeyaa, watarka macahu maca taraawiixi ahaa.
ولو ترى
Yusanu
وقفوا على النار
waa la suneeyaa jamaacadii kamaa sidii
بآيات
yuciid
بل بدا
kamaa sidii yusanu loo sunaynayo an yuciida musalliga alfarda, faralka inuu soo celiyo. Yanwii musalliya niyatahu, faralka niyadiisuu niyoona.
إن هي إلا
Wa takuunu licaadatu lmadkuuratu soo qadar. Wa takuunu waxay ahaanaysaa alicaadatu soo celinta, icaadadu almadkuuratu la xusay maca aljamaacati, jamaaca maceeda ayay ahaanaysaa. Ictaqida adig ictiqaadi nafliyatahu, faradka sunanimadiisa adiga ictiqaadi. Wa katratuljamci, jamac badnaantii, ustuxibba, kadrada waa la sunneeyey. Xaysu meelaa la sunneeyey laa yakuunu masjidun, masjid uu ahaanaynin tacadala qad tacadala koo hilaabay bilqurbi, dhowaanta, maca alqurbi, dhowaanta maceeda hilaawaayo, minhu min almasjidine uu u dhow yahay. Aw fasaqa alimaamu ow laa fasaqa alimaamu, imaamka uusan faasiqoowin, aw duu bidcatin, bidco u saaxiibba uunan ahayn. Wa jumcatun yudriku maamuum, yudriku maamuumahaa, jumcada waa haleela birakcatin, rakac uu ku haleela. Walfadlu fadliga, fadligoo fii takbiirati lixraami, xarmashada takbiirkeeda dhexdii ahaaday, yaxsulu sooqada fadliga waa xasilaa bilishtigaali, mashquulow uu ku xasila caqibal imaami, imaamka ciribtiisa la mashquulo. Wa cuduru tarkihaa, jamaacada ka tagowgeeda cudurkii. Wa jumcatin, wa cudru tarki jumcatin, jumco ka tagowgeeda cudurkii, madarun, madar waa, wawaxalun, dhoobo waa, wa shiddatulbardi, qabowga darnaantiisii waa, wa xarrin, wa shiddatu xarrin, kuleelka darnaantiisii waa, wa maradun, marad waa, wa cadhashun, oon waa, wa juucun, gaajo waaya, cadhash iyo juucoo qad dahara daahireen, aw qalaba uu qaalib noqdo alhujuucu, hirdhifowga uu qaalib noqdo, maca tisaaci waqtiha, salaada waqtigeeda waasacnimadiisane waxa weeyaan Uu ka gaalib noqday. Wa curyun, khaawnaan waa. Wa aklu dii riixin, urkoo u saaxiibbaa la cunidiisii waa, riixdoo kariihatin la kahanaayo, dii riixo mayi'in oo ceeriin ah. In lam yazal riixa, haddii uusan zuulin, falyaqcud, ha fadhiisto shaksiga, fii beytihi, gurigiisa dhexdii ha fadhiisto weeyaan. Tusannu jamaaca, waa la suneeyaa, fii maktuubatin ayaa lagu suneeyaa, too la faral yeelay dhexdii, bil asaalati wahiya salawaatulkhamsi waa maktuubada. Waa asal ahaan salaadaha shanta ah in lagu jamaacaysto sunno waa.
قل أرأيتكم إن أتاكم
Laa fii jumucatin, jumco fiigeeda laguma sunaynaayo. Salaada jumcada in jamaaca lagu dugdo sunno ma ahee, fardu ceen waa. Salaad jumco keli keli looma dukan karo ee jamaaco in lagu dugto weeyaan, saas weeyaan. Wa fi taraawiixi, taraawiixa dhexdiisa yaa lagu suneeyaa. Taraawiix marka la dukanaayo in la jamaacaysto sunno weeyaan. Kaligaagana waad dukan kartaa, wax kuu diidaya ma lahan waa. Wa fil watri, watarka fiigiisa yaa lagu suneeyaa, watarkoo macahu maca taraawiixi ahaaday. Salaada taraawiix markii la dukanaayo, salaada taraawiix marka la dhameeyo, watarka ka dambeeya in lagu jamaacaysto sunno weeyaan. Kamaa sidiisi la midaana loo suneeyaa yusannu loo sunaynaayo an yuciida musalliya alfarda, faralka inuu soo celiyo loogu sunaynaayo. Yanwi, waa niyoonayaa shaksiya, niyata, faralka niyadiisiyuu niyoona. Macnaha salaad faral la dukatay, jamaaco kala dukanaysaad aragtay, ama qof kale keligiisa dukanaya, inaad jamaacadiis aanad ugu xiratay sunno weeya. Wa takuunu licaadatu, icaadadan waxay ahaanaysaa, icaadadu almadkuuratu lasoo sheegay, maca aljamaacati, jamaaca miciisiina ahaanaysa. Ictaqad adiga nafliyatahu, faralkaas oo mucaadka ah oo lagu soo celinayo, waxa weeyaan sunanimadiisa ictiqaadi adiga, saas ugu leeyahay. Wa kahratuljamci, jamaca badnaantiisa, ustuxiba, kasradaasi waa la suneeye waa. Xaysu meelaana la suneeye laa yakuunu masjidun tacadala, laa yakuunu masjidun, masjid uusan ahaanaynin, tacadala uusan ahaanaynin koo hilaabe, bilqurbi maca alqurbi, dhawaasha maciisane hilaawaayo, minhu min almasjidina uu u dhow yahay. Macnaha masaajid jamaacadiisa ay badan tahay inaad ku dukato iyo masaajid jamaacadiisa ay yar tahay inaad ku dukato, waxaa sunno ah jamaacada badan masjidkeeda inaad ku dukato, haddii imaamkaasi faasiq uusan ahayn ama bidci uusan ahayn. Beedka soo socduuna ku keenayaa sheekh. Ama haddii masjid uu hilaaweynin oo qofka u dhow, hadha dhowaanshaha qasab ma ahana, baciidba ha ahaadee, oo markaasina asaga sababkiisa uu ku hilaawaa, asaga de masaajidkaasa ka dhaqaajiyo oo masaajid kale uu aado, la dhahaayo masaajidka ninkii hebel ahaaye waa ka tagay, wuxuu ugu tagayaa meesha ku jiro, annagana waa iskaga tegayna haddii la dhahaayo. Oo haddii asaga uu ku dugtane, masaajidkan waa masaajid fiican weeyo, dadka ku dug, yacni shiiqii hebel ahaaye ama ninkii hebel ahba ku dugtay la dhahayo, laiskugu imaanaya hadday tahay, oo jamaacadiisana ay yar tahay, haddii tegiddiisa masjidka uu ku hilaawaayo, tegi maayee jamaacadiisas yar uu ku dukanaya, saasaa u fadli badan waa. Masaajidka markaas inuu hilaawaa la dhoorayaa waa laga dhoorayaa waa.
Aw fasaqa alimaamu, ilaa fasaqa alimaamu, imaamku inuu faasiqoowin, imaamku uusan faasiqoowin, aw duu bidcatin uu ahayn bidco ko u saaxiiba. Macnaa masaajidkaas jamciisa uu badan yahay waaba masaajid imaamkiisa faasiq uu yahay, ama waa masjid imaamkiisa mubtadic qaangaari uu yahay, ku dukan maysid xilligaas. Haa, masaajidkan jamaacadiisa yar tahay aad ku dukanaysaa, saasaa kuu fadli badan. Waa jumcatun, jumco laa yudriku leh maamumahaa, jumcadii waa haleelaya, birakcatin rakacuu ku haleelaya. Jumcada waxaa lagu haleelayaa rakacada labaad rukuuceeda markii lagu jiro. Mar haddii samica allaahu rakacda labaad laga yidhaaho, jumco kuma hayso, way ku daysay, ataxyaadka laguma haleela ayada ee duhur la dukanaysaa. Waa walfadlu fadliya, fadli oo fii takbiirati alixraami, xarmasho takbiirkeeda dhexdii ahaaday, yaxsulu fadliga waa xasilaya bilishtiqaali uu ku xasilaya mashquulow caqiba alimaami, imaamka ciribtiisa adigna markaasi takbiiratulixraam inaad ku mashquushid weeyaan. Bilishtiqaali bitaxarumi waa caqiba taxarumi alimaam, durbadii imaamka salaada uu galaba adigna durba inaad kada u gasho weeyaan. Wa cudru tarkihaa, jamaacada ka tagiddeeda cudurkii, iyo wa jumcatin, wa cudru tarki jumcatin, jumcada ka tagiddeeda cudurkeeda. Madarun madar waay, waxalun wa waxalun dhoobo waay, wa shiddatulbardi qabowga darnaantiisii waay, xarrin wa xarrin wa shiddatu xarrin kuleelka darnaantiisii waa, maradun wa maradun cadfun bilcadif jira waa, wa cadhashun oon waay, wa juucun gaajo waay, cadhash iyo juucaasoo qad dahara daahireen, aw galaba alhujuucu nucaas ama doomow ama hirdhif saa tirahdaba wax badanee loo yaqaana gaalib ahaanshihiisii waa saasuu yiri. Ow galaba alhujuucu nucaas ama doomow ama hirdhifka inuu gaalib noqdo waay, maca tisaaci waqtiha, salaada waqtigeeda waasacnimadiisa miciisana uu gaalib noqdo. Wa ciryun qaawnaan waay. Hadda qaawnaantan qofan dhar dhanba laheynna ma loola jeedo. Nin markaa labiskiisa iska haysto oo laakiin dabeecaddiisa aysan ahayn cimaam la'aan inuu guriga ka baxaba, koofi la'aan guriga inuu ka baxaba, wax cuni maayo asiga markaas uu qaatan aynan jirin, xataa waa loola jeedaa. Macduur waa. Wa aklu dii riixin waay, urka u saaxiiba cunidii, riixo kariihatin la kahanaayo, dii riixa sunnayi'in oo ceeriin, in lam yazal riixa haddii uusan zuulin. Yazal mu mase yuzal? Muxuu yidhi? Yaada ma godan ya ma god ha matniga waa goda miya? In lam yuzal riixa, haddii aan la zuulinin, saas waa xilligaas, falyaqcud. Hadda waan musamaantana ku fiican tahay musamaanta falyaqcud markii la fiiriyo yaadin la kordhay ku fiican tahay. In lam yuzal, haddaan la zuulinin, falyaqcud fii beytiha, taasuu leeyahay asaga matniga mogta. Laakiin sida ron cibaarada waxa waa in lam yazal riixa, hadduusan zuulin, ama in lam yazal Shaqsiga hu riixa hadduusan zuulinin, falyaqcud manka fii beytihi, falyaqcud shaqsiga fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa ha iska fadhiisto. Saasaa loola jeedaa. Walaa tasixu qudwatun bimuqtadii. Wabillahi tawfiiq.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا